Doodii siday u socotay ayayna ku xidhay fakatax. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada Raxmaay. Waraana doodii markay meel fiican inoo maraysay maxaa inagu xidhay? Yaa soo dhawaada, bal horta shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca oo soo dhawaada dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Maxaa inagu dhacay, Raxmaay? Dee soo inoogu socotay doodiiyo aan islahaa aniguna balaada markaa ku ruqaanso ayayba gaciilka i qabtay. Wallaahi waanigaa soo galayba life. Aniga Raxmaa.
Walaalo, way naga jiidheene.
Wallaahi ciilka i qabtay, anigaa life isku soo tuuray, ka waran doodii.
Talo maxaa meeshii ugu macaaneed markii aynu maxaan kuleeyahay Maxamed cidhiidhi la geliyey
Haa.
oo isagii la sugayo oo sheekadii soo waxaan kuleeyahay aan isleeyahay hadduunbu isdhiibaya. Wallaahi waxbay nagu dhacay yaa.
Maxamed dhiikar baa ku kacay, soo maaha? Dhiiggii baa ku kacay.
Ah, wallaahi billah de haa, waa gabadha gurigaa joogto Maxamed yidhi oo mataqaanaa kabaha sii diyaariso.
Haa. Gabahaa si diyaarsamay imika doodan doodii hore waan ka duweynaa imika, Raxmaay. Imika waxaan ka wada hadlayna ma garanaysaa?
Ah.
Maxamed waaba kana uuba soo qabsaday be.
Way kan, way kan.
Soo dhow Maxamedow.
Hadda Hadda weydiin heesayaayo hablahan waa ka dejinayaa.
Hay.
Aye Maxamed, Maxamed, laakiinse doodii hore waan ka duweynaa imika ee waxaan ka hadlaynaa
Waa ka duwaynaa, waa ka duwaynaa, waa ka duwaynaa. Horta aad baan u salaamayaa Raxmaweynan aad u caqli badan.
imika waxaan ka hadlaynaa.
Kaltuune, aad baan kuu daawadaa, ilaa xad baan ku daawadaa. Waan ogay wax badan baynu kala duwanay labadeenu, laakiin aqoon baan waynu meel dhexaynu isugu imaynaa wax badan.
May Waynu isu imanaynaa, waynu isu meel dhexe.
Ha, waynu isu tanaasulaynaa, waynu isu tanaasulaynaa. Waxa weeye nooluhu haddii ay wax ku kala duwan yihiin waa inay meel dhexa isugu iman karaan
Ah, absolutely.
oo aad wax ka kici kartaan.
Maxamedow, Imika bal haddaynan ku kala duwanayen kalaan eegaya adiga iyo Raxmo iyo inta imika inagu soo biiraysa dhammaantiinba. Hadda waxaan doonaya imika inaynu ka hadalno bal, Maxamed, imika waxa la isku haystaa Soomaalidu iyo inaynu ka hadalno bal, Maxamed, imika waxa la isku haystaa Soomaalidu iyo ay tahay ba imika la isku haystaa.
Anigu de anigu qorshe dheer ka galay, taariikh dheer ka galay.
Soomaalidu Haye.
Waxa igu wallaahayaa maalin baa meel baan ka sheekiyey. Marka anigu kama caqli badni dadka,
Haye Maxamed Daahir soo
kamana aragti dheeri, laakiin wax akhris fara badan,
No, no, Kaltuune.
Haye.
wax akhris fara badan baan sameeyaa. Siiradu af Soomaali bay imika ku qoran tahay. Dad siirada aad u akhrido waad fahmaysaa meeshaynu ka nimi, laakiin waa inaad ka xanaaqdaan baa laga yaabaa. Marka Hadraawi oonu saaxiib ahayn oo dee adeerkayna ahaa aanu saaxiibna ahayn iyo Gaariyon aad u jeclaa baan kaga hor sheekeeyey maalin. Gaariyey jawaabo wuxuu igu yidhi, adeer, waa sheekada ugu dhow sheekadaasi. Aad buu ula yaabay, laakiin ma ha sheegin buu igu yidhi, waayo sanamyaa la caabudisay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya Nebi Muuse markii la amray, waa soo imika anigu qoygan garanayaa, Nebi Muuse markii la amray ee lagu amray ee layidhi tag Jerusalem oo ka tag Fircoon oo Yuhuudda cad kaxayso, wuu kaxaystay. Waxaa raacay rag badan oo waa marka waa 4000 oo sano Nebi Maxamed buu ka horreeyey Nebi Muuse. Waxaa raacay raggii madoobaa ee sanamiyada samayn jiray ee ragga boqorrada qaadi jiray. Dabeetana waxaa la tegey Jerusalem. Waxa heshiin waayey Yuhuuddii madoobeyd iyo Yuhuuddii caddayd. Dabeed way Yuhuuddii madoobeyd way is wada kaxaysatay. Waxay Ardulxabash bay Sacuudi Carabiya iyo Yeman iyo dhulkaasi Ardulxabash bay ahaayeen. Waxay heleen meesha la yidhahdo Ceerigaabo, Boosaaso, ilaa kusoo ilaa Berbere kusoo sin. Beeyay ka beerteen, sanamiyey samayn jireen, dhulkii ilaahyadaa la odhan jiray. Waa ragga la baxay yibraha iyo tumaalaha iyo aynu nahno imika.
Marka adiga
4000 years marka waxay haysteen boqortooyay lahaayeen in badan dhisnayd, aad u badan dhisnayd oo taariikh lahayd.
Soo qabsay laabtay. Haye.
Dabeed waxa dhacday, xaggay ka yimaadeen? Marka boqortooyaa ka jirtay Brawo la yidhaahdo boqortooyada Ajuuraanka. Waa boqortooyadii Hawiyahan lagu garaacay ee gaalada lagu garaacay ee la baabi'iyey.
Haye.
Xaggan Saylacna boqortooyaa ka jirtay ay lahaayeen Canfarta iyo Ciisaha iyo Gadabuursiga.
Haye.
Saylac bay ka jirtay iyaduna boqortooyadaasi.
England soo dhawow,
Haye.
Boqor
xageed laga qaba?
Sorry, taleefankiiba hal mar hawada ka baxay, raalli ahaada. Dee miyii kalaa joogay oo markii wadaa laydiin sameeyey.
Aad baan kuu soo dhaweynaa. Marka waxaan waa aad bay uga xanaaqayaan, waayo Gaariya afkiisa wuxuu ku yidhi haddaad sheekadaa sheegto waxa kaaga soo noqonaya reflection badan baa kaaga soo noqonaya, laakiin maanta adaygu kalifay inaan kuu sheego. Marka waxaa dhacday, xaggay haddaba ka yimaadeen qolada sheegata Daaroodka ama Isaaqa? Xaggay ka yimaadeen? Haddaan kuu sheegaya.
Maya, horta Maxamed, sug sug, horta Maxamed, aan doodda si fiican u bilaabanay, dadkuna hayna fahmaan, say dadkuna noola jaan qaadaan. Horta runtii Soomaalidii way dawaqday, kolba meel bay u cararaysaa, kol Israa'iil bay gelaysaa, kol Turkigay gelaysaa, kol Carabtay gelaysaa, kol wallaahi Soomaalidu way dawaqday. Marka imika waxayba taagan yihiinba asalka iyaga meesha ka timi ayaanaanu garanay oo nervous.
Kaltuunay, codsi yar, codsi yar. Kaltuunay, codsi yar. Dadweynaha meesha jooga shaashadda inoo garaaca dhe, sababtoo ah codadkeenii oo dhan waxay noqonayaan si kale firiisar firiisar oo kale dadka hoosta inoo jooga.
Shaashada noo garaaca, shaashada garaaca.
Haa, si codkeena fasiix u noqdo.
England soo celi dee.
Mahadsantiin.
England maada?
Way joogta England.
Garaaca shaashada. Oo Maxamed ma ku jirtaa?
England soo tii soo qabsatay.
Way yar baxday.
Aa, way ka bood.
Soo noqonaysa.
Way soo noqonaysaa, koley way soo noqonaysaa, waa midka kokaye. Marka horta nervis ayaa jira meesha, nervis baa jira. Basugi naafta aan ku saare saare nervis baa jira horta meesha, ma garanaysaaye, oo Soomaalidu way dawaqday oo waxay garan weyday Soomaalidii meel alaaliya meelay ka timi, meeshii wax laga saaray meel la bedelay oo yaaba. Marka horta doodeenu waxay ku saabsiisan tahay confuska Soomaalida ku dhex jira iyo ambashada maanta ay adduunka ku ambadeen, iyadoo maanta la taagan yahay 2023, Soomaalina ay kolba alaabtii guranaysa, kolna Carab guranaysa, kolna Turki ay leedahay Turki baan ka soo jeednaa, Carab baan ka soo jeednaa. Waa nonsense. Marka anigu waxaan odhanaya gadaal baan ka odhanaya.
Oo Horta aan idinka dhex galay, raalli ahaada. Annaga miyaydaana ogeyn haddaan da eeg idinka
Hee.
Dadka taleefanka igu soo codka igu soo noqnoqonaya soo caadi.
May Caadi nana ku maqalnaa.
Taleefanka xir. Loo geli ka saar, loo geli ka saar.
Annaga annaga inaabti dadku isma saarnaa.
Ay inabtu uu kugu soo noqnoqonaya.
Maya, waa la soo garaaca dee.
Soo qabo, soo qabo iyada, soo qabo iyada.
Marka waa waa xaasidin dee, dad baa soo garaacaya dee. Kaltuuna, meela socotaa?
Haa haa, Maxamed.
Niyo qolyahan hadda carabaha iyo wax u kala carareen maaragtay, xalay baa meel laga falanqeynaya wax yar ku turturta kowdhe.
Haye.
Waxaan dhahay bal 2023ga maaragtay, from January to June maaragtay, bal qolyaha caddaankiina geeya.
Dhegaysta, dhegaysta, sheekadu isma saarna, yaa la isku soo xadgudbin.
Aan ku
Ahey.
Basuga England intay ku girtaan. Haye.
Muud baad gashay, muud baad muud gashay qaad.
Xadgudubka joojiya. Dadkan hadda saacadan 2020.
Haye, malaynka jiiraanka kaa tahay jiiraankii malaynka xataa.
Annaga Daarood, Ismaaciil Jabarti, annaga markii horeba eeg hadda dadkan saacadan qaadanaya ee boorsooyinka ee dad baanu gelaynaa, waad khaldantiin. Xeebaha yaga yaana lagu soo kubaarayn.
Haye.
Hadda way soo garaacayaan marka.
Englanay. Englanay.
Hadde hadde ma joogto.
Anigaba anigaba Murbadle mara dheere beri horaa la ii sheegay.
Ma joogto, ma joogto, ma joogto, way duush o tuga malaha.
Kaltuuna abtirisa mayna ku jirin.
Yaa la meeraysto.
Ilaahay baa runta sheego, Murbadle mara dheere ma inoogu jirta mise inooguma jirto?
Maya.
Ya iyo Buni Haashim.
Maqli jiray anigu waxaan maqli jiray anigu Bin Haashim.
De markaana qolyahan Daarood waxa waa yay meesha inoo diidina, Carab baan weligeen ba ahaan jirnay dhega.
Anigu weli waxaan maqli jiray Bin Haashim, Bin Haashim, Bin Haashim weligii maqli jiray.
Haa. Waka.
I don't know Bin Haashimkaasi inuu Bin Haashim runa yahay inuu been yahay mama garanayo maanta maadaama oo laba
Dee dee aniga idiin soo wade, aniga idiin soo wade, ma yara dhegeysataan?
Haye.
Waxaan idinku idhi waxaan idinku idhi waan idinka baxayaa.
Mm.
Soo dhowow boqortooyada Muuse, aa soo dhowanaada. Waxaan idinku idhi 3 minute baan kusoo koobaya.
Soo dhawo.
Marka haddii aa faahfaahin kale iga badantaa waa idinka weydiinaya, laakiin ha ka xanaaqina. Waxaa laga yaabaa inay taabato.
Haye. Haye.
Markay boqortooyadaas, waxaan ku idhi, 4000 oo sannadood bay deganaayeen midgaha iyo tumaalaha ilaa Boosaaso ilaa iyo Berbere marka lagu soo simo, oo ay boqortooyo ku lahaayeen. Beeyaday ka beerteen dhulkii ilaahyada la odhan jiray. Sanamyada intay sameeyaan ayay Yuhuudda u dhoofin jireen, Yuhuudda ay Jerusalem ka wada yimaadeen. Saylacna boqortooya ka dhisnayd. Bahalkiina waxaa ka dhisnayd boqortooya meesha Ajuuraanka ee Brawe ay boqortooya ka dhisnayd oo tii la rogay. Taariikhdeenna rasmigaana dowladda haysaa waa Masar. Haddaba xaggaynu ka nimi inaku dadkan imika Daaroodka iyo Saaqa sheegta? Waa simple question. Waxaa ka timaadeen mas meesha leedo Yaman. Hadalka aad ugu fiirsan kaltuunay baadhna. Yaman waxaa haystay Xabashi baa haysatay, kii kabcada duqeeyey ee obrahay kala dandambeeyey, way kala dandambeeyeen. Dhowr boqol oo sannadood bay haystay. Iska dhal fara badan Yamaniyadii Xabashigii bay gustay, Xabashigii Yamaniyad buu gustay, iska dhal fara badan baa dhashay. Adeeg waqooyigan la sheegana markaa Yibro iyabaa haystay, iyo dee qoladan aynu imika nano Gabooye ayaa haysta oo iska lahaa oo 4000 years deganaa markaa. Markii Yamantu guulaysatay ee Xabashidii xukunkii Xabashida iska kicisay, waxay ugu timi iska dhal fara badan, fara badan, fara badan oo dalka la yeelanaya. Doonyaa laynagu qaaday, waxa laynaga daadejiyey halkaa ay degan yihiin boqortooyadaasi. Muddo 2000 oo sannadoodabaa gumaysi ina saarnaa. Xoola dhaqataynu iska noqonay, iyaguna waxay ahaayeen dadka xoola dhaqatada ka korayo, farsamo yaqaana oo magaraysa waxyaaba badana. Markaa wayna gumaysteen, dhulka ku dhali maysaan bayna yidhaahdeen. Hablihii way qodbeen, gabadh hadday naga gudin hadday naga imanayeen gabadh baynu ka siisan jirnay. Yani gumaysi xun baynu soo marnay. Dabeed boqortooyadii markaasuu islaamka yimi, boqortooyadii Cismaaniyiinta ayaa timi.
Haye.
Waan soo gaagaabinaya, waa sheeka dheer. Haddaad u baahato waxyaaba badan iga weydii. Saddex shiikh baa lasoo diray, aan soo gebagabaya hadalka dabe. Waa boqortooyadii Cismaaniyiinta u shaqeeya oo ah Sheekh Isxaaq, Sheekh Ismaaciil Jabarti iyo Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Sheekh Yuusuf Alkawnayn waxaa loo soo diray ragga la yidhaahdo Gabooyaha, waanay diideen, waayo dad ilbaxa bay ahaayeen. Waa inoo taataabtay, ilmaade reyaal, please, inoo taataabtay si aanu markii hore inooga xidhmin.
Shaashada inoo garaacaya iska keenta.
Marka Marka markii ay Sheekh Yuusuf Alkawnayn hadday ogolaan lahaayeen, sida aynu leenahay Sheekh Ismaaciil, Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay kada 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 Sheekh Jabal ayay odhan lahaayeen, laakiin way diideen, nagala tag bay yidhahdeen. Xer baynu markaa taariikhda marka la baaraya saddex siyood baa lagu baaraa: qofka yidhi oo qof kale kusii yidhi, qof kale kusii yidhi, qof kale kusii yidhi, ama buug qoran. Haddii labadaa la waayo, dhaqankaa lagu baaraa. Dhaqankeennu wuxuu ahaa Qaadiriye iyo Saalixiya. Ismaaciil Jabarti wuxuu ahaa Saalixiya, Sheekh Isxaaqna wuxuu ahaa Qaadiriya. Xertiisii baynu ahayn. Xerta haddaba anigu xer Qaadiriye layadan ahaan jiray. Shiikha aadeer laguma yado, abtina laguma yado, aabbaa lagu yadaa. Shiikha markuu dariiqada ku siinayo indhaha isku qabto odhanaya, indhaha la isku qabanaya. Shiikhay waa abtirsiimo, shiikhaygii Sheikh Hebel ahaa, Sheikh Hebel ahaa, Cabdiraxmaan Basri ahaa, Sayid Saleymaan, caynkan iyo caynkan, Sheekh Maxamed Rabiic, Cabdilqaadir Jiilaani, Sayid Cali, rasuulkii, Malaku Jibriil, Ilaahay baan idin siiyey, ma qaateen? Waanu qaadanay baa odhanaya. Eeg, waa Qaadiriyad, waa Sayid Cali maarta, waa halka Isaaq ku yeelan Sayid Cali baanu qabaa. Daaroodka kaalay, Daaroodku Saalixyay ahaayeen. Wuu soo wadayaa, wuu soo wadaya. Markuu dariiqada siinaya wuxuu odhanaya saa iyo saa iyo saa, Cismaan, rasuulkii, Malaku Jibriil, Ilaahay baan idin siiyey, ma qaateen? Sidaasay horta wuxuu ahaa, waxay ahaayeen rag xer inoogu yimi oo xertiisii aynu ahayn oo aabba la yidhaahdo, xertana shiikhana aabba la yidhaahdo. Haddaba maxay dhaqan u lahaayeen? Markay gaboobaan shiikh bay khaliifi jireen. Waxay ku odhan jireen: "Shiikhaasaanu khaliifnay, idinkaga tegaynaa." Dabeed dib bay noqon jireen, way guureen. Hadday Carab ahaayeen, Sheekh Isaaq iyo Ismaaciil Shirti, iyo haddaanay ahaynba, inakoo jirna bay inoo yimaadeen, diintay inoo keeneen. Markaa diinta Daaroodka iyo Isaaqa danba ugu jirtay, waayo waa la gumaysi baa saaran oo gabooyaa gumaysta. Gabooyihiina way diideen. Markaasaa la isugu tegey gabooyihii. Markay diintii diideen ayaa la isugu tegey oo Masar iyo muxuu ahaa boqortooyadii Cismaaniinta iyo Turkigii wixiiba waa la isugu tegey oo la baabiyey markay diideen. Hadday ogolaan lahayn, ilaa alaankan baawarka iyagaa yeelan lahaa, ilaa xata al'aan waxaynu ahaan lahayn raacataynu ahaan lahayn. Markaa shuyuukhdii meeye? Markaa Sheekh Yuusuf Kawni waxaa kusoo gebagabanaya Sheekh Isxaaq, Ismaaciil Jabarti way guureen, dhulkuu ay ka yimaadeen bay ku noqdeen. Laakiin inakoo dhisan bay inoo yimaadeen. Waxaa laga yaabaa midhmidh uu dhalay inuu ka tegey, laakiin inakoo dhisan bay inoo yimaadeen. Waxay ina siiyeen dariiqada, annakana Qaadiriyeyna siiyeen haddaanu Isaaq nahay, idinkuna Saalixyaa ahaydeen. Sheekh Yuusuf Alkownayna gabooyihii wuu diiday, gabooyuhuna saasuu u dumay. Markaa waxa iska keen dhalay labada ugu xun adduunyada waa Yaman oo asal Carab ah iyo Xabashi oo adduunka ugu dambaynaysa oo dadkii kabcada duqeeye. Iska dhalkaasaynu nahay. Dhaqankeenna waxaad ka helaysaa Yaman, Yamaniyiin baad ka helaysaa. Haddii loo baahan yahay in la eegana, Dee xabaashuun baa la qodaya, xabaashi waxa loogu tegayaa DNA baa laga soo qaadaya. Marka anigu waxaan qabaa Sheekh Isxaaq iyo Ismaaciil Jabarti iyo Sheekh Sulkoonenba inay noqdeen maca carruurtoodii la noqdeen, waayo dhaqanka dariiqadu waa caynkaa. Aniga shiikhaygu Ogaadeen buu ahaa, reer Cabdullu ahaa, Burcuuna la joogay, dariiqaduuna siin jiray. Markuu dariiqadiina siiyey, reerkayagoo dhan siin jiray. Waan yaraa markaan tegi jiray meesha, hooyadii baa ku jirtay, aabbahay baa ku jiray. Markuu gaboobay maca xaasaskiisii uu kaxaystay intuu shiikh Qorane leehdo khaliifay, uli shiikhaasi waa indhahayga, waa caynka uu khaliifay buu noqday. Waa dhaqan ay leeyihiin, markay gaboobaan way noqdeenoo dhulkay ka yimaadeen bay ku noqdeen. Markaa Sheekh Isxaaq iyo Ismaaciil Jabarti baa way noqdeen, laakiin inakoo dhisan bay inoo yimaadeen, xertiisaynu ahayn, idinkuna xertiisa ahaydeen. Saasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum.
Bal waayey, bal kusoo dhawow Raxmaay. Raxma, Raxma.
Yaabane meel la fadhisaa ma fahamta now Intaan aqiina way dhaaftay.
Kaltuune.
Haa wallahi, intaan yaqaanayna way dhaaftay.
Niyow.
Maanta may
Kaltuune walaala, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa dadka, may maqlaysaan?
Haa, adigu waxa tiri wiiga bahalki weyn tahay miyaa?
Aniga Aniga intii aan aqaanay way dhaaftay, wax dadkan u daynaya wata.
Okay.
Hoosta hoostaan tegaya, waan dhegaysanaya walaalo Kaltuun qaaliye.
Haddaba Maya, haddaba aniga iska joog, Khadraa joogo, Raxmaay joogo.
Ay.
Haddaba aniga waxay ila tahay maanta Soomaali halkay kaga dawaqi lahayd, Carab baanu nahay, Yuhuud baanu nahay, Israa'iil baanu nahay, Yeman baanu nahay, Xabashi baanu nahay, halkay kaga dawaqi lahayd. Waxaa aniga ila tahay inay Soomaalinimadooda ku joogaan iyo Afrikaannimadooda, inay Afrikaan yihiin horta inay qaabilaan marka ugu horeysa, inay geeska Afrika Ilaahay ku abuuray dad Afrikaana inay yihiin marka ugu horeysa. Soomaali horta waa inay qaabisho.
Maxaa la qaadanayaa?
Mar labaad waa inay qaabilaan inay dad Soomaaliya yihiin, maaha marba inay meel isku qaadaan.
Maxaa la qaadanayaa? Qof waliba Kaltuun.
Horta Carab muxuu yahay? Carab wax allaaliya wuxuu yahay ma jirto, nothing.
Kaltuuney.
Dadkan Carabta isku dhajinayaan ka yaabaa wallahi. War Soomaalida intay doonto Carabta ka kwaarti wanaagsan oo ka qaalisan.
Sheeko.
You know
Kaltuuney.
Daaroodka wuxuu taagay marka England waxay u xiqsan tahay naaftadayna tiraa Carabeed baa.
Ina
Kaltuunay super England baan salaamaya. England inaabto ku salaamaya.
Caad inaabti waa ku salaamay, inaabti waa cadhaysana. Maxaan salaamaa dadkan isku kaayatolay?
Salaam ballaaran ballaaran. Weligii baan meel walba kaala socday moogta.
Qaali, teenkii macaanay, sacaaday, teenkii macaanay. Eeg eeg, wax la yidhi dab Nimba wuxuu dhalay weeyaane, daba waxay dhashee doono hooyada ma maqashay?
Ha. Adigu waxaad doonaysaa inaad tirahdo Carab baan
Annaga Ismaaciil maya, halkee idinku xilligan iyo saacadda la taagan yahay? Annaga weligayo odaygii Ismaaciil Jabarti wuxuu kasii baddaa Yeman buu kasoo gudbay, waa macruuf. Xataa waxa la yidhi in yaroo daynaa lagu lahaa, Carabtay walaal ahaayeen. Markaad Yeman tagtid, derbiga waxaa ku qoran derbiga Ismaaciil Jabarti yaa xabiibi yaa asalu fasal. Marka Maxamed iminka wuxuu ii soo dhajiyeyba, annaga maxaa Xabashi noo keenay? Afrikaan maxaa noo keenay? Maxaa inagu kiin daba xidhay? Ilaa qolkaygii hadda ma jooge afka maxaa nagu kiin Hee inaabti, hee Raxmaay.
Englaney Englaney Sheekh masalluu ku yimi, Masalle masalluu ku yimi, masallaasaa usoo qaadoo keenay waddanka Carabtu ku yimi Sheekh Isaxaaq.
War heer England maxaa tuuraya?
England Iiraanka internetkooda isticmaashaa, marka kolba way ka jarayaan.
Hadda way soo garaacayaan. Mata Maya, mata
Reer Kaltuunay.
Way ka jarayaan Soo noqon inaabti.
Kaltuunay.
Ha, Maxamed Dheero ku
2022 2022 waxaanu aragnay yacni wax waliba lifta laga qaatay kowdha.
Ha.
Akhiiran akhiiran December weliba 25-keeda wixii ka dambeeyey lefti baanu wada qaadan Lefti baanu wada qaadanay oo hadda maanta dee waa ka abtirsiimadii mar program oo Liibaan
Abti aad baan kuu salaamaya sida abti. Boos. Ha.
Inanka youtuberka baan 3 saacadood dhegeysanay.
Haye.
Qolaba marka lasoo qabto abtirsiimada, haye bal inageeya Carab igu soo rida, bal qolaba waxbay abtirsiimada ee la dhigeen kudhe. Niyo meesha waxba loo Meesha Carabi waa la geli waa qaaraa ilaa Abulahabna la galay.
Ma geli waayeen Carabta?
Marka hadda waxaanu aragnay Isaaq, Ciise, Daaroodka marka hore dee Raxanweyntana waxay dhaheen haddaan anaka waa soo yaacnay. Marka hadda inta maadaama la wada baxay aanu mid samayno aanu mid samayno caddaankana aan lugaha la galno.
Inaabtiday oo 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 tiro carabeed
Carabtiiba waa la galna soomaa, caddaankuna aan kula rootiga dee maraqa halala gashado. May la socotaan?
Way ula socdaa si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta wax yar ba idinku darsan karaya.
Si wanaagsan.
Ha, marka 2022 waxay noo noqotay dee lefti wada socoto baanu noqonay, caddaankana bal lugaha lala galo. Ku soco inaada.
Horta
Ku soco, ku soco.
War Samiya ku salaam adiguna.
dhammaantiin waan idin salaamaya. Anigu horta beri horaan is ogaaday inaan Carabiyadahay kowdhe.
Calaykum salaam.
Haye.
Maxay ahayd tole, waxna de wax iska koobiyo hadda la sameynaya, waxna wax weligii allihii la maqli jiro dhegta bini'aadamka kusoo dhacaysay, moogtahay.
Sax.
Marka Daaro Ismaaciil oo kale de weligii allihii meeshuu rababa ha ka gale, laakiin Daaro Ismaaciil, Ismaaciil Jibirdiinu ahaa waa la ogaa. Isxaaq Shaqsaaq bin Axmed bin Haashi bin Carbeed bin Muuq Urbadlam iyo Maradheera wax saasuu geli jiray.
Maradheer.
U raadsan wey taasoo kun oo sano. Aniga waxaan la yaabanay, annaga weliga waxaan u jiraa Carabiya xabiibi, annaga reer Ismaaciil Jabarti baan nahay, Carab baan Yama baanu nahay, waana la soo khalday.
Marka Haashimiyiintu ma Caraba?
Dooni baana keentay.
Haashim baa gashatay.
Eeg, ma waxaan imika dir iyo waxaan beri dhaweyd baynu maqalay, moogtay. Talabada waxaan maqalay waa barogaraam adigu koonfurta Soomaaliya waxa lagaga qaybsan jiray.
Su'aal ikaad wal su'aal baan weydiinaya England. England, England.
Mid maya Maxamedo, midda kale dirtii aad madaxa ku qaadateen,
Maxamed, wax yar sugta walaal.
Horta
dirtii aad la ordayseen dee la cararayseen, dir baanu nahay iyo reerihii aad raadsateen markaad ka soo walag dhigteen baad annagii dalaq iyo xeebahayagii iyo carabtayagii iyo yamantayadii dalaq soo qaaday.
Maya dir baanu nahay. Maya dir baanu Walaal, project bay soo qaateen wadaad Muusa dee lacagtii joojiyey.
Ma weligaa iyo isku dhiig Daarood way saaqinaaya waan ogaa.
Salaamu calaykum waan salaam.
Muusa lacagtii joojiyey, caaqilada ka joojiyeyo ablikaad inaade Muusa caaqiladii lacagtii ka joojiyey, salaadiintii.
Aad baan idin salaamay Kaltuunay.
Marka project bay soo qaateen salaadiinta Carbeed, laakiin horta mid ogaada, Nebi Maxamed baanu gallaabaa la yidhi iyo Faadimo Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed Carab mu ahayn. Nebi Maxamed Carab wax ka wanaagsan buu ahaa, Qureesh buu ahaa, laakiin muxuu ahaa? Alcarab almustacaari buu ahaa Nebi Maxamed, Carabtii la carabiyeeyey. Waayo Haajiraa Nebi Ismaaciil dhashay. Nebi Ismaaciil Haajiri naag gabadh madow bay ahayd. Isaguna wuxuu ahaa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim aayad baa qeexaysa oo ah in Ismaaciil ina Nebi Ibraahim buu ahaa. Aayad baa qeexaysa oo ah inaanu Yuhuudna ahayn, Nasaarana ahayn, Carabna ahayn. Markaa Yamantii ceelkan ay heshay islaanta ceelka iyagoo haraadan oo Shaam ku socda aragtay ee tidhi ceelka wax naga sii, ayaa tidhi condition ba ku xidhay la dega. Ismaaciil waa la carabiyeeyey, marka waa alcarab almustacaariba. Nebi Maxamedna Ismaaciil buu ka tafiirmay. Horta Nebi Maxamed Carab maahay, saa ku ogaada, waa carab almustacaariba. Carabta asalkii waa Yaman. Kuma diidani inuu Sheekh Isxaaq ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta u shaqaynayay iyo Ismaaciil Jabarti oo uu ahaa Carab ay ahaayeen, laakiin xer baynu ahayn inaku oo inakoo jirnuu inoo yimi. Dabeed xertiisaynu noqonnay. Sheekh Isxaaqna xertiisaynu la noqday, Sheekh Ismaaciil Jabartiina xertiisaa la noqday. Sheekh Yuusuf Alkownina way diideen gabooyuhu oo waxay ma noqonayno xertaada. Sidaasaa gabooyahana loo markaa diinta Islaamka loogu dilay. Sheekh Isxaaqna wuu iska noqday markii dambe intuu Sheekh khaliifay kale. Sheekh Ismaaciilna wuu iska noqday, laakiin inakoo jirnuu inoo yimo, xer ahaan baynu ku nahay xertiisii inama maha oolaadiisii ma nihin, laakiin xertiisii baynu nahay. Reer Sheekh Isxaaqna waa xertii reer Sheekh Isxaaq, reer Ismaaciil Jabartina waa xertiisii. Laakiin waxaa dhaqan u ah Qaadiriye iyo Saalixiye beriga Cusmaaniyiinta, waxaa dhaqan u ahaa markay diinta fidiyaan ee ay gaboobaan inay meeshay ka yimi ku noqdaan bay ahayd. Intay shiikh khaliifaan oo yahdaan shiikhaasaanu khaliifnay, oo khaliifitaanku waxa weeye waa halkiisiibuu kasii wadaya. Waanaan idiin sheego, waa dariiqo dheer dee, waa kukaan ka baxay.
Maxamed Maxamed, waaye bal hadda muudi yara gal. Adigu imika waad ii sheegto, waxaad igu tiri Xabashi iyo Yaman baa iska keen dhashay waqti originally. Waxaan soo dhaweynaynaa Khadar iyo Gaboose. Khadar iyo Gaboose, soo dhawaada.
War waan dhawey.
Abti, waa dhowahay. Kaltuunay, waa ku salaamaya abti.
Gaboosoo naga ka hor inagu kaan dir baad la cararaysaa meesha ilaa taariikh.
Waxa weeye waa madaxweynihii diray kaadiyo ku soco waaye.
Kaltuunay, England soo qabo walaa, England baan uga tegaya.
Haye, hadday saaran tahay, hadday saaran tahay weyn.
Kaadi hore.
Dhegeyso.
Horta aad baan idiin salaamay. Anigu niyo fikir ninkaa Maxamed Dheere fikir dhow baan qabaa. Maxamed Dheere waa mise Maxamed Dugsiye ninkii hadla imika?
Haye.
Soomaalidu weligeed jirtay, Qaabiil iyo qaabiilba Soomaali ahaayeen.
England mooga dega anigu mooga dega England.
Taariikh.
May, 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 may.
Naana anaa uga degaya walaa, anaa shaashada garaacaya.
Haye.
Carabtani markii diinta Islaamka laynoo keenay un Soomaalidu ay bilowday xagga nebiga xamaamada u guro oo xagga abtirsiinta ula yaacday, laakiin inay Soomaalidu weligeedba jirtay waxaa kuwa caddaynaysa dee iminka Saylac oo kale dee qiblatayn baa ku yaalla markii loo tukanayey magaraas hayay haa masaajidkii ku yaalay Falastiin, marka xaggaa loo tukanayey Nebi Ibraahim masaajidkiisii.
Haye. Haye.
Halkaasaa ku.